Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana galabta u diyaar ah Xuseen Xasan Xuska.
Mahadsanid, Kowsar. Wasiirka amniga Israa'il ee midigta fog ka soo jeeda ayaa sheegay soo helidda ciidamada ee meydadka labada qof ee Israa'iiliga ah ee la qafaashay ay muujinayso in awood ciidan oo keli ah ay guriga ku soo celin doonto kuwa weli nool ee la haysto. Itamar Ben Gvir ayaa waxa uu ku adkaystay in hadda la joogo wakhtigii la burburin lahaa Xamaas oo lala wareegi lahaa marinka Gaza. Meydadka Gadi iyo Yudi Weinstein, kuwaasi oo lagu dilay weerarka ay Xamaas hogaaminaysay 7dii bishii Oktoobar 2023dii, ayaa laga soo saaray magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Wiilkooda lagu magacaabo Ahl waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in la hubo in dhammaan lasoo helay waa meydadka waalidkiis, sidoo kalena uu filayo meydadka kale ee weli waa dadka la qafaashay iyo meydadka ay tahay arrintan mid sii iftiiminaysa 56da la haysta ee weli halkaasi jooga. Hay-adda muranka badan dhalisa ee qaybinta gargaarka cusub ee ka wada marinka Gaza ayaa sheegtay in laba ka mid ah xarumaheeda dib loo furay. Maraykanka iyo Israel oo taageero hay-addan ayaa xiray xarumahooda Arbacadii kadib markii dhowr shil ay qabsadeen Falastiiniin isku dayeeyey inay cunto helaan oo lagu dilay rasaas. Hay-addan oo magaceeda loo soo gaabiyo GHF ayaa sheegtay inay hakisay howlaheedii shaqo si ay isbeddel ugu samayso nidaamkeeda. Qaramada Midoobey ayaa dhallaacaysay hay-addan, waxaana ay ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo dadka dhintay, iyada oo ay jiraan warar sheegaya in ciidamada Israa'il ay rasaas ku fureen dadka reer Gaza oo sugayey inay qaataan gargaar, halka Israa'il ay beenisay sheegashadaasi. Ugu yaraan saddex wariye ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar ay Israel ku qaaday cisbitaal ku yaala waqooyiga Gaza. Afhayeen u hadlay cisbitaalka lagu magacaabo Al Ahli Carab Baptist ee magaalada Gaza ayaa sheegay in saddexda qof lagu dilay dhismaha cisbitaalka, iyadoo sidoo kale uu la socday aabe qalliin u waday wiil uu dhalay. Mid ka mid ah wariyaasha ayaa la sheegay inuu ahaa sawirqaado u shaqaynayay janaalka Falastiin ee Maanta. Ugu yaraan 19 qof oo kale ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay duqeymo ay Israa'il ka fulisay Gaza ilaa iyo hadda, waa maanta oo Khamiise. Xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in dalalka xubnaha ka ah NATO ay ku dhow yihiin inay heshiis ka gaaraan kharashaadka ciidamada. Waxa uu sheegay wasiirku, isagoo hadalkani ka sheegayay waa shir ay wasiirada gaashaandhigga ee NATO ku yeesheen Brussels, in Maraykanku uu cadaadis ku saarayo dalalka inay 5% ay u huraan qalabaynta ciidamadooda. In yar ayaa weli ballanqaadkaasi sameeyey. Qaar badani waxay rajeynayaan in la helo tanaasul, laakiin wasiirku waxa uu sheegay, waa wasiirka difaaca Maraykanku, inuu ku adkaysanayo in 5% ay tahay in laysku raaco oo ay noqoto mid dhammaan laysku wada waafaqo. Ugu dambeynna, xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa cambaareeyey go-aankii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu soo rogay xayiraadda socdaalka muwaadiniinta 12 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Mid ka mid a senatarada Dimuqraadiga ee laga soo doorto Massachusetts ayaa waxa uu sheegay in mamnuuciddu aysan Maraykanka ka dhigi doonin mid ka nabdoon sidii hore. Midowda Afrika ayaa dhankoodu sheegay inay ka walacsan yihiin tallaabadan, waxaanay ku booriyeen Maraykanku inay qaadaan tallaabo hab wadatashi oo dheeri ah wax lagu wada gaaro. Trump ayaa markii uu ku dhawaaqa xayraadan soo xigtay dalkugalka wakhtiga dheeraadka lagu joogo waddankaasi iyo walaaca amni, isagoo sheegay in aanay doonin iyaga. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa ka mid ah dadka aadka u cambaareeyey xayraadda cusub ee Trump uu soo saaray. Warkii dunida waanaga intaasi, aan dib idinku celiyo qeybihii kale ee barnaamijka iyo Kowsar.
Xuseen Xasan Xuska ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Markana u diyaar garowba qeybaha kale ee barnaamijka Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay go-aan uu ku mamnuucayo inay u safraan Maraykanka muwaadiniinta 12 wadan sababo la xiriira khataraha amniga qaranka.
Sida uu sheegay Aqalka Cad ee dalkaas. Maamulka Trump ayaa sidoo kale xayiraado qayb ka ah kusoo rogay muwaadiniinta dalal kale. Go-aanka Trump waxaa faahfaahinaya Axmed Badar oo ku bilaabaya waxa ay kala yihiin dalalkaasi.
Waddamadan ayaa kala ah Afghanistan, Myanmar, Jad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iiraan, Libiya, Soomaaliya, Suudaan iyo Yeman. Maamulka Trump ayaa sidoo kale xayiraad qayb ahaan ah ku soo rogay muwaadiniinta toddoba dal oo kale. Waxaa waddamadaasi qayb ahaan mamnuucidda lagu soo rogay ka mida Burundi, Kuuba, Sierra Leone, Togo iyo Venezuela. Dadka u safraya Maraykanka waxa ay la kulmi doonaan baaritaanno amni oo adag, waxaana laga yaabaa in gebi ahaanba loo diido gelitaanka Maraykanka marka laga reebo xaalado gaara oo xadidan. Marka loo eego amarkan cusub, waxaa jira dad ka soo jeeda dalalkani oo laga yaabo in weli ay awood u leeyihiin in Maraykanka ay galaan. Waxaa dadkaasi ka mid a ciyaartooyda u safraya ciyaaraha isboortiga ee waaweyn sida Koobka Adduunka amaba ciyaaraha Olombikada. Dadka haysta fiisaha soogalootiga ah ee qoomiyadaha iyo diimaha laga tirada badan yahay ee sidoo kale wajahaya cadaadis ee ka imanaya Iiraan ayaa loo oggolaan doonaa in Maraykanka ay soo galaan. Waxaa sidoo kale dadka u dhashay Afghanistaan ee haysta dalkugalka soogalootiga gaarka ah ay iyaguna ku iman karaan dalkaasi Maraykanka. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Aqalka Cad, go'aanka cusub waxa uu si rasmi u dhaqangeli doonaa maalinta Isniinta ee 9-ka bisha Juun. Afhayeenka Aqalka Cad Abigail Jackson ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu oofinayo ballanqaadkiisii ahaa in Maraykanka uu ka ilaalinayo wakiilada ajnabiga ah iyo kuwa dalka u soo gelaya in dhibaato ay geystaan. Aqalka Cad ayaa sheegay in go'aankani uu ka ilaalin doono Maraykanka waxa ay ku sheegeen canaasiirta shisheeye ee khatarta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey waxa uu sheegay in weerar dhowr ah oo ka dhacay Maraykanka ay fuliyeen dad haystay dalku gal, kuwaasi oo khatar ku ahaa Maraykanka. Waxa uu eedeen dusha uga tuuray maamulkii Biden oo uu sheegay in ay qaateen siyaasado albaabka u furaya dadka soo galootiga, islamarkaana gudaha Maraykanka ay soo galeen malaayiin sharci darre ku soo galay. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uusan aqbali karin in soo galootiga dalka loo furo iyadoo aan la hubin, islamarkaana ay ka imanayaan dalal ammaankooda uusan wanaagsanayn. Go'aankan ayaa daba socda amar ka soo baxay Trump muddaxileedkiisii hore ee 2017-kii, markaasi uu ku dhawaaqay mamnuucidda socdaal oo toddoba waddan oo muslimiin u badnaa in ay soo galaan Maraykanka. Liiskaasi oo horey ugu jireen dalalka Suuriya iyo weliba Waqooyiga Kuuriya ayaa iminka laga reebay. Qaar ka mid a xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa si adag u cambaareeyey go'aanka Maraykanka oo ay sheegeen inuu Maraykanka ka dhigayo mid dunida ka takooran.
Axmed Badar aad ayuu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi na siinayay. Isla wararkaas ayaan haddaba ku guda jirnaaye, maxay tahay sababta dalalkaasi gaaraya 12-ka looga mamnuucay socdaalka Maraykanka? Waxaa noo faahfaahinaya oo istuudiyaha haatan toosi la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame. Liibaan.
Kowsaray, sida aan warbixinaha ku maqalnaba, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markii labaad madaxweyne ah wuxuu uu soo saaray amar madaxweyne oo uu ku cunaqabateeyey amaba uu ku joojiyey socdaalka dadka ka imaanaya 12 dal oo si toosa loo hor istaagay iyo toddoba dal oo ayaga ruuxoodu ishan gaara lagu hayo oo ay noqotay in si gaara xadidaadda u saaran tahay. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Afghanistan iyo Iiraan iyo Soomaaliya iyo Libiya. Dalalkaas waa kuwii horay mataqaanaa uu Maraykanku isaga dhex arkay, gaar ahaan madaxweynaha cusub, laakiin waxaa lagu soo daray dalalka ay Haiti ka mid yihiin iyo kuwo kaloo lagu suugiyey ayadana, laakiin waa sidii hore Muslim banki, wax saasa kama duwana. Tusaale ahaan, haddii aan eegno waxyaabaha uu dalalkan uu madaxweyne Trump ku eedeeyey ee u cuskaday xanibadda uu saaray, waxaa ka mid a dalka Afghanistan oo uu sheegay inay ka taliyaan koox uu sheegay inay Maraykanku ugu diiwaangeshan yihiin liiska dalalka kooxaha argagixisada ah oo ula jeedo Daalibaan. Waxaa sida oo kale uu Maraykanku sheegay in ay ku fashilmeen kooxdaasi in ay nidaamka socdaalka dalkaasi ay hagaajiyaan, islamarkaana aan lagu kalsoonaan karin dadka sita baasaboorradooda. Dalka Iiraan ayaa sidoo kale ka mid ah dalalkaasi oo amarkan madaxweynaha lagu joojiyey. Wuxuu ku eedeynayaa in ay muddo dheerba calaqaad la lahayd, buu yidhi, waxa ugu tilmaamay kooxaha argagixisada ee ka jira Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay in magaalada Tahraan ay tahay meel ay bahlagaleen oo ay ku hoydaan, buu yidhi, dadka matela Kooxaha uu ku sheegay argagixisada ee Xamaas iyo Xisbullah